Kasoo qaad Bitcoin inay 1 milyan ilaa 5 milyan gaarto ama 4 milyan gaarto ama 10 milyan gaarto, 1000-ka dollar ama 2000 oo dollar maanta kashatid ayaa wax badan kuu noqon kara, kuu noqonaysa. Maalin waxaan Telegramkayga soo dhigay article dhahaya Bitcoin waxay gaari doontaa $1 bilyan 2038 ayay ku qiyaasaya. Qiyaas ma haddii Bitcoin gaarta 1 bilyan, 1000-ka dollar, haddaa $1000 maanta kashatid, intaas oo milyan ayay kunkaaga dollar noqon kartaa haddii halkii xabo Bitcoin gaarto 1 billion. Asalaamu calaykum. 7-dii beri ugu dambeysay Bitcoin waxay kor usoo kacday in ka badan 15%. Hadda aan duubaya waxay maraysaa $67,500 halkii xabo. Bishan bilowgeedii waxay hoos ugu dhacday $54,000 halkii xabo. Waxay u egtay inay Bitcoin si dhaqso badan uga soo kabsatay hoos dhaci ku yimid. Hoos dhacaasna waxaa keenay dowladda Jarmalka oo iska iibsay Bitcoin ay gacanta ku haysay, oo ilaa 50,000 oo xabo oo Bitcoin oo qiimaheedu u dhigmo 2.8 billion inay suuqa kusoo daysay, oo usbuucyada soo dhaafay ay aada u gadayeen, ilaa ay gaartay inay walletkii haysteen ama Bitcointa haysteen dhammaanteed oo 50,000 ku dhowaa inay dhammaanteed gadeen oo sell gareeyeen oo gacantooda ay ka baxday. Isla markaana isla markii waxaa qaatay demandka Bitcoin oo aad aada u badan waayadan dambeeto ayaa isla markiiba qaatay supply-gii ay soo daayeen Jarmalku, oo ma dhicin sidii waagi hore dhici jirtay. Waagi hore hadday lacagta intaa tiro leeg hal mar lasii daayo oo la gado, Bitcoin waxay geli jirtay dhulkay geli jirtay. Muddo badan ayaa waxaa lagu jiri jiray waxaa la dhaho bear market. Waxaa dhici jirtay inay muddo badan oo sanado badan qaadato inay kasoo kabsato. Hadda waxaa moodaa isla asbuucyo gudahood inay si deg deg uga soo kabsatay, sida graafkan uga jeedaan. Waxaa keenayana waxay ahayd iibsashadan hadda Bitcoin in aada loo iibsado. Waxaa keenaya oo ugu horeeya waxaa la dhaho ETF ta BlackRock ay ka mid yihiin kambaniyaashaas aan dhowr jeer horena kasoo hadlay, inay ayaguna inay aada iyo aada u iibsanayaan oo intii suuqa soo gashaba ay la baxayaan. BlackRock keliya ma ahan inta dadka iibsada, waxaa kaloo iibsada dadka caadiga, dadka milyaneerada, shirkadaha waaweyn. Laakiin warkaad u xiisaha badan waxa weeye Donald Trump oo looga rajo qabo inuu madaxweyne noqdo November, wadanka Maraykanka madaxweyne ka noqdo, inuu ka qaybgalayo kana hadlayo shirka Bitcoin Conference oo sanad walba dhaca. Sanadkan wuxuu ka dhacaya Nashville, wadanka Maraykanka, wuxuuna soconaya 25-ka ilaa 27-ka bishan ayaa la rajeynaya inuu Donald Trump kasoo qayb galo. Waa markii ugu horeysay oo qof madaxweyne la soo noqday oo haddana looga rajo qabo inuu madaxweyne noqdo inuu shirkaa ka hadlo. Marka meeshaas waxaa ka arkaysaan Maraykanka oo ah adduunkan hadda joogno dhaqaal ahaan wadamada wadanka ugu horeeyo leaderka ka ah oo westernkana madaxda u ahba. Siaad ogtihiin, westernkana adduunkan ayagaa horkaca, Maraykankana lead ayuu usii yahay, asagaaba hogaamiye usii ah. Ninkoodii xukumay madaxweynaha ahaa oo looga baqay inuu madaxweyne ka noqdo inuu maanta conference Bitcoin ka qayb galo oo ka hadlo ayaa waxay tahay wax aada iyo aada u weyn oo dad badan ay la yaabeen. Arrintaas wax badan ayay bedeli doontaa sida aniga ila tahay. Madaxweyne dhan nin soo noqdo haddana madaxweyne noqon raba hadduu shir Bitcoin conference ka hadlo, dad badan oo u qabay inay Bitcoin tahay wax macna darro ah, wax gambling ah, wax dad macnaha gaaray leeyihiin ama wax u haystay, wax macnaa yacni u haystay. Dadka Soomaaliya keliya ma aha, dad badan oo hadda Yurubtan aan joogno oo kaleeto Bitcoin markaa lasoo qaadid waxay ku leeyihiin, "Ah, Bitcoin wax macnale male." Dowladaha qaarkood oo kaleeto, Yurub oo kaleeto, arrintan aad ayay uga jir, laakiin waxay ku baraarugi doonaan maalintii madaxweynaha Maraykanka ninka ka ah uu shir Bitcoin ka hadlo oo uu soo dhoweeyo Bitcoin. Waxay dad badan bay indhaha u furi doontaa, dad badan oo milyaneena ay indhaha u furi doontaa oo u qabay waxaan inay scam yihiin. Dad badan oo haddaba marka horeba wax ka sheegi jiray oo bangiyada lahaa ayaa hadda la sheegaya inay dib uga noqdeen hadalkoodii. Waxaa ka mid ah ninka BlackRock iska leh. BlackRock hadda lacagta ugu badan hadda gelisa oo ETF ka kambaniga ugu weyn oo iibsada ah. Ninkii dhowr sano ka hor wuxuu oran jiray Bitcoin waa wax scam oo kaleeto. Maantana shalay Dorad TV ka hadlayay uu leeyahay Bitcoin total way ka duwan tahay waxaan, waana aad ayayna muhiim u tahay buu yiri. Wuxuuna sheegay inuu Bitcoin waqti badan geliyey, uu fahmay, uu hadda fahmay, uusan awal fahansanayn. Marka BlackRock ninkii madaxda ka hadduu saas leeyahay, madaxweynihii Maraykanka uu ka khudbeynayay shirkii Bitcoin, arrintaas waxay noqon doontaa arrin kicin doonta ama soo kicin doonta ama isku dayi doonaan dadka milyaneerada ah. Dadka caadiga dhib male, dad badan oo bilyaneera ah jira inay ka kicin doonto, fadhiga ka kicin doonto, ay isku dayi doonaan inay Bitcoin fahmaan. Dowlado badan inay isku dayi doonaan inay Bitcoin fahmaan. Meeshii laga cabsi qabay la dhihi jiray dowlad baa ban garaynaysa, haddii dowladdii adduunka ugu horeysay oo hadda adduunka hormuudka u ahayd ninkeeda madaxweynaha ka ah shirkiiba ka hadlayaba.
Wax ban la yidhaha meesha kama muuqato. Waxaa sii badanaya dadka Maraykanka oo Bitcoin isticmaalaya ama haysta. Dadka Maraykanka oo Bitcoin haysta ayaa waxaa laga qiyaasaya in 50 milyan dad ka badan inay yihiin. Marka taas ayaa isagana ku khasabtay inuu yimaado Bitcoin, kana hadlo, codna ka raadsado. Waxay marka noqonaysaa Yurubta inay baraarugto, wadamada kale baraarugaan. Marka arrintii cabsida ahayd dowlad baa ban garayn doonta iyo arrintaas waa laiskala soo gudbay, maadaama cod hadda laga raadsanayo, madaxweynihii Maraykanka uu ka qaybgelayo shirkii. Arrintaas meesha way ka baxday, waana arrinta ugu cabsida badan oo dadka lacagta leh iyo dadka badanaaba ay ka hor istaagtay inay Bitcoin soo galaan. Waxay aaminsan yihiin in la maalin la ban gareeyo, dowladuhu ban garayn doonaan, arrintaas oo ay macquulba ahayn. Bitcoin lama ban garayn karo, way adagta in la ban gareeyo. Laakiinba haddaba waxay soo gashay politicalkay soo gashay, madaxweynihii baa ka hadlaya. Tartanku saas ayuu ku biloomay. Maalmo dhowtana dowlad kalena ku dhawaaqi doonana waa arki doontaan. Keligii shir kama hadlayo, dad badan oo ganacsata iyo siyaasiyiin iyo kamid yihiin, dad caana ayaa ka hadlay, celebrity ayaa ka hadli doona. Maalin dhowta waxaan Telegramkayga soo dhigay article dhahaya Bitcoin waxay gaari doontaa $1 bilyan 2038 ayay ku qiyaasaya. Qiyaas ma haddii Bitcoin gaarta 1 bilyan, kunka dollar, haddaa $1,000 maanta gashatid, intaas oo milyan ayay kunkaaga dollar noqon kartaa. Haddii halkii xabo Bitcoin gaarto 1 billion, 100kii dollar keliya a gashatid ayaaba kaa badanba. Waa si hadday run noqoto say sheegayaan. Waxaan waa prediction. Predictionka anigu ma taageersanaha, mana u arkaa inay macquul tahay. Waa maya, uma arka inay macquul tahay. Bitcoin u malaymaya inay 1 billion gaari doonto. Waa wax aad iyo aad iyo aad aad u adag. 1 billion, 1 billion waa lacag badan, laakiin aniga predictionkayga waxay la tahay milyan ilaa 10 milyan inta udhexaysa inay gaari doonto. Ma ahan hadda 2da sano soo socota iyo 3 sano iyo 5ta sano soo socota maaha, 10 sano iyo wixii ka badan wey ani qiyaastayda. Marka sababta keenaysa inaan kusoo celceliyo oo dhaho war Bitcoin keliya xooga hala saaro, ayada keliya hala fiiriyo, waxaan ka wadaa coinanka kaloo dhan laskuma hubo, waa wax scam iyo u badan, waxaan riskigoodu aad u badan yahay. Keliya midda muuqata inay hadda tahay midda keliya oo ugu muhiimsan waa Bitcoin. Dadku marka waxay kuleeyihiin Bitcoin faa'iido badan lagama heli. Kasoo qaad Bitcoin inay 1 milyan ilaa 5 milyan gaarto ama 4 milyan gaarto ama 10 milyan gaarto, kunka dollar ama labada kun oo dollar maanta gashatid ayaa wax badan kuu noqon kara, kuu noqonaysa. Inta $1,000 iyo $2,000 gelisid maanta coin aan la hubinin oo uu isla markiiba kaa burburo, midda la oran karo waa laisku hubaa inaad iyada gashatid oo muddo badan sugtid. Ana waxaan ka hadlayaa 5 sano, 10 sano iyo wixii ka badan ayaa ka hadlaya. Maahan maanta iyo beri ama sanadka dambe maahan. Bitcoin sidii dhulkii oo kaleeto inaad hantidaada ku keydsatid oo aad sugtid, sidaas keliya weeye anigu saan taageersanahay. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Predictionkiina idinkuna hoos kusoo qora iyo say idinla tahay, commentiga hoos soo dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.